Iyada oo guddiga dacwadaha ciyaaraha iyo anshaxmarinta gobolada Somaliland ay maanta soo saareen warqad gobolka Togdheer lagaga mamnuucayo inay ka qayb galaan ciyaaraha gobolada Somaliland muddo gaadhaysa 4 sano, ayaa telefishinka Sahan waxa uu wax ka weydiiyey shacabka ku nool magaalada Burco sida ay u arkaan go'aanka ka soo baxay guddiga dacwadaha ciyaaraha iyo anshaxmarinta gobolada Somaliland, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Ciyaaraha in la kala badiyo ma aha mushkilad, mar kastana dee kolley gobol unbay guushu raaci lahayd. Haddaan ka hadlo aragtidayda aan ka dhiibto ciyaarahan ee gobollada Somaliland ee Burco laga mamnuucay 4ta sano, horta arrintaas aad iyo aad baan uga xumahay runtii, mana soo dhoweynin. Ciyaartooy baa yimi meesha, haddii nidaam qabiilaysan ama qabyaaladaysan ciyaartooyda lagu dhex arkay, ma aha inay Burco dhammaanteedba sidaa tahay. Burco waa dad isku duuban, waxaa gobollada kale naga aaminsan yihiinna ma nihin runtii. Markaa runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay wasaaradda ciyaaraha Somaliland arrintaasi dub ha uga fadhiisato, ha isku noqdaan.
Deer waxaan maqlaynaa ciyaartooyga gobolka Togdheer ayaa 4 sannadood laga mamnuucay ciyaaraha gobolada inay ka qayb qaataan. Taasi waxaan u arkaa ciddii xal mooday marka hore inaanay xal ahayn, marka labaadna inay tahay colaad hor lahoo gobolka Togdheer lagu cadaadinayo, marka saddexaadna ay noqon kartaba inay dee magaranaysaa ay keento waxyaabo badan oo aynaan u baahnayn, oo ayba markaa siyaasad isu rogto. Dalkeenu waa aragtaana waa dal curdin oo aan xagga siyaasadda u bislaynoo looga faa'iidaysan karo xagga siyaasaddana. Taa waxaan u aragnaa annagu inay tahay mid aan meesha qaban. Ciyaartooyda gobolka Togdheer haddiiba ay wax ka yara dee duulduuleen oo ay wax ka dhecdhaceen, haddana taasi seminaar iyo waaninteeda iyo dhaqan celinteeda iyo waxyaabahaasay leedahay. Marka taa haddii loo adeegsado cadaawad iyo xukun haddii loo adeegsado, waxay keeni karaysaa markaa inay saameyn ku yeelato gobolka Togdheer.
Ka hadlo warqadan ka soo baxday xiriirka ciyaaraha Somaliland qaybta anshaxmarinta, runtii anigu waan soo dhaweynaya. Waxaan u arkaa tallaabo wanaagsan oo ay qaadeen guddida anshaxmarinta, maadaama oo ciyaaraha gobolka Togdheer muddooyin badan ay isqabqabsi badan ay kasoo dhexdhaceen, oo runtii dhalintu markay tagaan garoomada ciyaaraha ay runtii muujiyaan wax ka fog runtii qiyamka wanaagsan ee runtii dhallinyaronimo. Waan soo dhaweynayaa tallaabo kasta oo ku habboon oo laga qaado dhalinyarada xiriirka kubadda cagta ee gobolka Togdheer.
Nimanka gobolkan laga soo doortay, maaragtay, gobolkan mas-uuliyiinta u ah, adeer, waxaa weeye xilkiinnii waa dayacdeen, xilkiinnii waa gudan kari weydeen, waa ku fashilanteen. Adeer, waxa weye inaa wixii laydin doortay aad garan weydaanna waa ceeb, adeer weye. War gobolka idinkaa matala, idinku waxa weye madaxa idinkaa. Inamadani waxba ma mateli karaan, inamadan ciyaartaya waxaan waa wax minor ah, laakiin gobolka sumcaddiisii iyo karaamadiisii ninka provincial kingka ah iyo mayorka iyo candidateskii laga doortay bartaasaa mateli karaa ayaa karaamada huwan. Nimankaasina waa nimanka karaamadii waddanka cunay ee liqay. Waxa weye adeer, waa xishooda oo orda is casilaada, iska casila xilkaad haysaan. Nimankan kale waxa weye ciyaaraha waxaan leeyahay idinkuna adeer waxa weye waa degdegteen. Go-aankan wuxuu ahaa go-aan si degdega usoo baxay, may ahayn inaad gobol dee yar oo soo korayo, weliba gobolladaa dee hadduu xitaa gobolka waabu guuldarraystayba dee gobol xitaa aan iminka ku jirinba in haddana la yidhahdo 4 sano.
Arrintaa waa ka soo hor jeednaa, waana cambaaraynaynaa. Waxaan u arkaa arrin gobolka lagu cunuqabataynayo, daandaansina noqon kara, taasoo aan gobolka shacabkiisa iyo dadkiisa midna aan waajib lagu lahayn. Marka waxaan leeyahay maamulka ciyaaraha heer gobol iyo heer qaranba, arrintaa waa in la laalaa. Taa wax ka soconayaana ma jiraan.
Waxaan halkan fikirkayga ka dhiibanayaa arrintii fariintii ka soo baxday wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee ahayd in 4 sano la ganaaxo Burco oo laga reebo ciyaaraha. Waxaan u arkaa nasiib darro, waa ceeb qaranka u soo hoyatay iyo gobolkaba. Waxaana arrintaa mas-uuliyaddeeda qaadaya ayaan isleeyahay anigu ka maamul ahaan maamulka ama iminka jooga gobolka ayaan mas-uuliyaddeeda saarayaa, sababtoo ah markii ay intaana ciyaartooygu tegeen waxay ku faanayeen inay dhallinyaro xulan ay wataan oo abaabulan oo isku filan oo si wacan u wada ciyaaraya kubadda. Hase yeeshee waxaa fashilmay markii ay tageen garoonkii inay kala socdeen dhallinyaradii oo ay kala safmeen. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin foolxun. Wasaaradduna waxaan u arkay inay ku degdegtay arrintaa oo waxay ahayd inay ka fiirsato oo 4 sano oo ganaaxa inay iska saarta may ahayne. Adeer, iyadoo lanaga badiyey ilana yidhaaho 4 sana haddana laydin ganaaxay ma qaadanayna. Waxaanu leenahay arrintaa dub ha loo eego.
Runtii waxaan u arkayay uun gef cad oo gobolka laga galay oo qaranku ka galay. Weliba lama qabno dhalinyaro ahaan in warqadaasi sax tahay ama sharciyan ama wax legal ay ku fadhido. Wax qodobaa oo qarankeena oo sports oo cogsadeenna mayna arkaynin. Waxaan arkaa uun iska indhabeelnimo oo guud ahaan gobolku ka tashan doonaa warqadda ay soo saareen.
Arrintii maanta wasaaradda ciyaaraha ka soo baxday ee ahayd in 4 sano laga mamnuuco ciyaaraha gobolka Togdheer, anu waxaan u arkaa arrin khaldan, waayo sababtu tahay dee gobolka oo dhani muu khaldaminaya, afar ciyaartooy yaro tirsan baa khaldamay. Wasaaradda lafteeduna halkaa inay ku noqoto oo maamulka dee wasaaradda gobolkan u igman arrinta dib loogu celiyo, la bar nimankan inta eelka la baaro, eelka meesha ku jiro inta la saaro, ilaa 4 sano kabacdi haddii bartii unbay taagnaanaysaayoo ciyaartooyda dambe 4 sano kabacdi soo istaagaan, halkiinba wixii ka bilaabayaan.
Togdheer wallaahi dhaawac weyn bay nagu tahay haddaan nahay gobolka Togdheer. Maxay ahayday laba inanoo yararoo isqabsaday in looga mamnuuco, annagoo ah maxay ahayday caasimadii labaad ee gobolka Togdheer. Wallaahi taas waa mid laga xumaado. Ciyaartooy badan baan arkayay oo meelaha kusoo qoraya. Cilladda annaga ma aha ee waa madaxda. Maxeeda waxay ahayd dee horta in maxeeda marka hore la ogaado waxaan halku ka bilaabmay inamadana aan maxeeda markiiba aan go'aankaa wallaahi way ku degdegtay waan odhan lahaa wasaaraddu. Go'aankaa wasaaraddu waxaan odhan lahaa dib ha uga fadhiisato, bal go'aankaa dib ha u eegto. Go'aankaa wallahi waad ku degdegteen.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa arrintaa, maadaama oo ay guddidu ay u aragtay in gobolku khilaafaad ka jiro, sida iyadu su soo saxi lahay ee gobolka loogu sameyn xul loogu sameyn lahaa matalo gobolka oo ah xulkii gobolka mateli lahaa ee oo weeye rasmiga ahaa ee qabyaalad ka madhnaa, inta loo sameynayo iyagu iska soo saxayaan inaan la ganaaxo. Aad iyo aad baan u taageersannahay.
Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.